241 cisho kadib, 50 kulan kadib, waxay ahayd ilbiriqsigii ay u wada istaageen cushaaqda Etihad Stadium, waxaana usoo laabtay xidiga cajiibka ee Rodri, Ballon d'Or-ka laacibka la siiyey, ninka awoodda u lahaa xilciyaareedyadii ugu dambeeyey City inuu u keeno wax kasta ay doonto, isla markaana uu ku yidhahdo: "Ma horyaal baad doontaan hoona, oo aada rabtaan Champions League qaata, oo aada rabtaan saddexley la wareega, oo aada rabtaan midkaa kale qaata." Laakiin sanadkan waxaa la arkay inay ahayd City mid liidatay sababta laacibka markaasi uu ka maqnaa City. Weliba guushay gaartay aan eegi doonaa iyo weliba waxay ka dhacay De Bruyne oo ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey, sidaasna ku macsalaameeyey kooxdan. Sidoo kale waxaan ku hayay update-kii suuqa kala iibsiga iyo weliba dunida kubadda cagta waxay ka hadlayso, xidiga badan oo aada loo hadalhayo, goorta Real Madrid ay shaacin doonto Arnold, iyo weliba ninkan reer Liverpool weji qurux badan ma siinin, aad baana looga niyad jabsan yahay markaasi. Marka la eego muro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jiro saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadlayay. Tusaale, markaad fiirisid Man City, waxaa la islahaa Champions League miyay u ciyaari doonta xilciyaareedka dambe, oo caawa haddii la garaaco rajadoodu murugo bay noqonaysaa, kulanka soo aadan weyba kasii darnaanaysaa. Markaasi City ayaa ku guuleysatay ciyaarta Etihad Stadium ka dhacaysay in iyagu guul ay kala baxaan kooxda Bournemouth oo kamid a kooxaha ugu adag ee heerkooda ama mustawahooda meel dhexaad ka yahay. Laakiin ciyaartan waxay lahayd wejiyo kala duwan oo lagu faa-iiday ama lagu kasbaday markaasi. Yacni waxaan ka hadlaynaa guud ahaan nadiga kubadda cagta City. Markaad fiirisid xidiga De Bruyne kulankiisi ugu dambeeya ciyaaray, Marmoush oo isagu cajiib ahaa, Rodri oo soo noqday, yacni waxyaabo badan oo muktasabaad ama laga faa-iiday ayaa jiray oo keliya ma ahayn guusha keliya saddexda dhibcood. Markaad fiirisid dhinaca iyo halka, farqi weyn baa udhexeeya marka la eego. Naadiga kubadda cagta City ayaa waqti horeba 14 daqiiq markay ahayd Marmoush oo raba inuu iska dhaqo ceebtii FA Cup-ka uu ka qaaday saaruuq u dhaliyay markaasi. Goolkaasi Kovacic baa caawinta lahaa, laakiin Bernardo ayaa isagu labeeyey. Markaad fiirisid shaxdan kuma jirin rag badan oo waqtiyadii ugu dambeeyey garoonka lagu sheegay inay ahaayeen kuwo iyagu iska fadhiyo dheeldheelayay, bedelkeeda intay juhdi iyo weliba nafuurid ay sameyn lahaayeen. Bernardo lagu soo bilaabay, Gundogan oo markaasi da ahaa waxaa ciyaaray ninkii Kovacic ahaa. Waxaa markaa rag badan ayaa mustawahoodu markaasi wacdareynayay, weliba cajiib ahaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa guushaasi kadib, markaa goolkaasi kadib, qeybtii dambe Kovacic waxaa la siiyey casaan toosa. Sidoo kale waxaa jiray xidiga Cook ayaa iyaguna laga siiyey Bournemouth casaan markaasi. De Bruyne goosho faaruq ayuu isagu lumiyey, laakiin kulankiisii ugu dambeeyey waa la bedelay, isla markaana waxay ka dhignayd markaasi elbiriqsigii garoonka uu ka baxay, weliba official garoonku uu bedel lagu sameeyey, maadaama last game Itixaad uu ku ciyaaro ay ahayd markaasi dib dambe uguma ciyaari doono garoonkaasi. Ma garanayno waxa dhici doona, wax isbedeli doona, laakiin waxaanu arkayno iyo waxay noo muuqdo un baan ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed sidaas ayuu markaasi waayaha De Bruyne kusoo gabagaboobaya garoonka Etihad Stadium. Intaa wixii ka dambeeyey caawa waxay ahaayeen waxyaabaha laga hadlay. Wadaba waxaa jirta lagu soo jabay, isla markaana rag badan ay kusoo jabeen oo markaasi raacay caqliyadda Braziliyaanka la tilmaamay inay ahaayeen kuwa raacay waxay jecel yihiin iyo wabalwadooda. Markaasi waxaa la tilmaamayaa in ay ahaayeen kuwa aan markaasi mustawo badan oo lagu ammaano lahayn marka la ego. Ronaldinho ayay burburiyeen waddadaasi, waxay burburiyeen rag badan oo caana, Neymar Junior, Arthur Melo iyo rag kale. Endrick ayaa gabadha saaxiibada yihiin ee Gabriela balansigan iyo sawirkan soo wada galay, isla markaana soo wada muuqday. Markaa su-aalo badan baa la iska weydiiyey. Markaa wiilka reer Real Madrid waxaa la yidhi: "Canugu ma Madridan ma wuxuu bilaabay habeen dhafarkii iyo weliba markaas habeenkii in goobaha musiga lagu tumiyo, lagu caweeyo, oo ka mashquulinaya xidigaha inay tababartaan, jir caafimaad la helaan, isla markaana kooxdu waxay u qaban lahaayeen iyagu aysan ka helin?" Markaasi haddaba waxa aad aragteen isla markaana ninkii Raphinhaha rasmiyan naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona wuxuu siinayaa heshiis ilaa 2028-ka. Fabrizio sidaas ayuu xaqiijiyey, sida kelmaddu macnaa u leedahay. War nin Garnacho la yidhaahdo dunida baa ka yaabtay, isla markaana tiri: "Canugii Garnachoa maxaa ku dhacay? Tintu inta booreystay ayaa laga yaabay." Canugii qaabkan buu isagu kusoo baxay yaabka lahaa, dadkuna isweydiiyeen. War waxaa la yidhi: "Maxay tahay canuga?" Ha, canugu waxa waaye wuxuu rabaa hadda waxaa la yidhi final iyo rag baa lagaa sugayaa. Wuxuu yidhi: "Yamaalbu waa kaasaa, hadda tintiisa ma ujeediy miyaa?" buu yidhi. Okay, waxaa la yidhi: "Tintaada iska daba wareeji waxaa rabtid, laakiin adigu de shaqaa lagaa rabaa."
Shaqo ayaa lagaa doonayaa baa la yidhi adiga Yamal waa shaqaysanaya ninka. Suuqa kala iibsiga caawa waxyaabo badan baa laga hadlayay, laakiin kulanka ugu dambeeya Premier League ayaan rabaa inaan ku xusuusiyo. Hadda City iyo naadiyada dhibcaha la kala leeyahay baan rabaa inaan kuu sheego. Markaad fiirisid, City waxay leedahay 68 dhibcood, 66 waxaa iskale Newcastle oo afaraad ku jirta, shanaad waxaa ku jirta 66 naadiga Chelsea, isla dhibcahaasi bay leeyihiin 66 naadiga toddobaad ku jirta. Naadiga toddobaad baa 65, 66na kaalinta lixaad oo markaasi ku jira markaasi. Marka waxaa lagu leeyahay dee sheekadu sheeko sahlan ma noqonayso, aad bayna marka xiise gaara u lahaan doontaa marka la eego maalinta ugu dambeysa. Marka maalinta ugu dambeysa Man City baa laga yaabaa in markaasi haddii ay soo badiso kooxda ku jirta kaalinta markaa lixaad, Aston Villa ay badiso oo Chelsea ay badiso oo Newcastle ay badiso oo City la garaaco, City Champions League ma jiro, khamiisley bay iska noqon doontaa. Marka kulamada ugu dambeeya yay la ciyaaraya mid kasta. Chelsea waxay la ciyaari doontaa Nottingham Forest. Nottingham Forest imise dhibcood bay leedahay? Nottingham Forest waqti bay qarka u saarneed iyagu inay soo baxaan. Nottingham Forest haddaba kama foga, Champions League way usoo bixi karaan. Kaalin toddobaad bay ku jirtaa, 65 bay leeyihin. City, Chelsea meeqay leedahay? 66. Haddii Nottingham Forest ay soo badiso, waxay ka dhigan tahay inay ku dhamaysan doonto kaalin ka sarreysa Chelsea. Aston Villa iyaduna waxay la ciyaari doontaa Manchester United. Ugu yaraan United waxay isku dayi doontaa maalintaas inay sharafteeda ilaashato. Marka maalinta ugu dambeysa weliba waxay tegi doontaa garoonka Old Trafford. Garoonka ma sahlana, garoonka lagu ciyaarayo isdhin waa fududahay. Marka Old Trafford bay ka dhici doontaa. Naadiga kale ee Man City Fulham bay la ciyaari doontaa iyadu. Naadiga Chelsea na Nottingham Forest baan niri. Arsenal waa soo baxday iyadu markaasi. Spurs kuma jirtaba shaqadaasi. Marka kulamada isha lagu hayo waxay noqon doonaa markaa naadiga Chelsea, naadiga Arsenal, naadiga markaasi Aston Villa iyo Man City iyo Nottingham Forest. Waayo Nottingham Forest iyo Chelsea oo laba boos isku haysta iyaguna iyagaa ciyaari doona. Aston Villa Man United bay la ciyaari doontaa, Man City Fulham bay la ciyaari doontaa. Marka waan arki doonaa afartaas naadi booskaasi ay kala heli doonaan. Suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddaan kaaga iraahdo, waxaa jira Manchester United iyadoo inay markaa juhdi adag ku bixinayso Victor Gyokeres baa leeyahy. Delap iyadaa hogaaminaysa, Victor Gyokeres wuxuu kusoo biirtay caawa sida la tilmaamayo. Aad bay u rajeynayaan. L'Equipe ee wadanka Faransiiska laga leeyahay caawa waxay leedahay naadiga kubadda cagta Manchester United bushgareen xoogan bay wadaa, waana ay qaadan kartaa markaas. Ninkaas waa qaadan karaa, xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Victor Gyokeres aad bayna ugu horey, lakiin PSG baa ku jirta. PSG balaayi waa wada wataan oo haddaba striker ba toosa ma haystaan iyagu. Goncalo Ramos oo ay soo naceen, lugta lug cagtiisa iyo kabtaa weyn baa cagtiisa weyn baa layidhi. Ninka baloonigaba ma tarbayn karo, Arsenal baa lagu khaarijinaya baa layidhi. Marka Victor Gyokeresna waa qaadanaysaa PSG markaasi haddii markaas United ay ka baxa. United aad bay u bushgaraynaysaa iyadoona caawa L'Equipe saas ku waramaysa. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibada la wadaaga.